Hotel Camara ama Camaara, sidii uu guddoomiyuhu sheegay, wuxuu calaamad u yahay mashaariicdii ganacsatada Soomaaliyeed ay hogaaminayeen ee dalkan dib u dhiskiisa ka qayb qaadanayay inay bilowdeen. Hotel qurux badan oo meel wanaagsan ku yaalla oo casri ah oo luxury ah oo si wanaagsan loo qalabeeyey ayaa caawa ayaynu markhaati ka nahay oo aynu daah furnay dhammaanteen. Marka waa mar kale iyo mar kale iyo in badanba waan u mahad celinayaa, waxaana leeyahay hambalyo. Waxaan hubaa inuu yahay mashruuc profitable ah oo aan marna aan lagu khasaaraynin oo aad iyo aad looga faa'iidi doono. Maxaa jira, baahida suuq ee jirta ayaan ognahay, xilli aad iyo aad u wanaagsanna uu ku soo aaday. Marka mashruucaani wuxuu noqon doonaa mashruuc guulaysta, insha Allah, haddii la yidhahdo. Waxaan ku faraxsannahay innaga lafteennu ka dowlad ahaan iyo shacabkeennuba intaba inaynu uga maarmi doono ciriiri badan iyo baahi badan oo ka jirtay in la helo adeegyada qaar si dhib yar in lagu helo way iska adkay, laakiin kani wuxuu qeyb weyn ka dabooli doonaa baahi jirtay iyo gaab jiray ayuu hotelkani ayuu buuxin doonaa haddii la yidhaahdo. Marka iyada lafteedu waa guul wanaagsan oo runtii aan ku faani karno. Ilaahay baa ku mahadsan. Sidii la sheegay, waxaan ugu baaqayaa dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed meel kastoo joogaan inay dalkooda maalgeliyaan. Maalgelinta dalalka kale la maalgelinayo waxaa laga yaabaa faa'iidada ay ka helayaani inay ku ekaato faa'iidadaas uga soo noqda mashruucooda waxay geliyeen, laakiin waddankaaga markaad maalgeliso, intaas oo la toban toban laabay oo lasii boqol laabay oo faa'iide ah ayuu qofku ka helayaa. Dalkiisuu qurxinayaa, dadkiisuu shaqo u abuurayaa, dhaqaalaha ayuu kor usoo qaadayaa. Marka sumcaddii iyo karaamadii dalkeenna iyo quruxdiisa ayuu qeyb weyn ka qaadanaya. Marka faa'iidooyinka physicalka ee muuqda iyo kuwa aan physicalka ahayn ee aan la arkayn, waxaa badan kuwa aan la arkayn ama aan xisaabsanayn ee uu qofku ka helayo ayaa aada u badan, dadkiisa iyo dalkiisa uu soo kordhinayo. Marka waxaan leeyahay, waan ognahay, waan is ognahay hantideennii meeshay jirto, xoolaheennii meeshay jiraan, ganacsatadeennii meeshay jirto, waa ognahay. Waxaan rabnaa inay ku daysadaan ganacsadahan iyo ganacsatadii lalahayd ee kala shaqaysay ee guushaan soo hoysay, inay ku daysadaan aan rajaynaya. Marka waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo inay lagama maarmaan tahay in aan uga mahad celinno wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee saacaddan taagan laamiyada iyo luuqluuqyada iyo magaalada korkeeda iyo jidadkeeda iyo meel walba ee laamaha kala duwan ee hay-adaha amniga ee sababay bacdallaahi in aynu caawa 20-ka degme ee magaalada Muqdisho ay sidan nabadda ah, huduuga ah, deganaanshaha, dabayshaan yaree macaan ay nagu dulmarayso, inaan si nabad ah ugu raaxaysanayno. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Lain shakartum la asiidannakum." Haddaad ku shukridaan waan idin badin, laakiin haddaad ku kufridaan Ilaahay cadaabkiisu waa adag yahay. Waxaan runtii ka xumahay mararka qaarkood inaad dad mas-uuliina.
Aad ka maqlayso hadallo aan taas habboonayn oo aan ku habboonayn gabadha ama wiilka dhallinyarada ah ee taagan ee habeen iyo maalin in sidan lagu noolaado naftiisa u huray, ee qoraxda iyo qabowga intaba meeshaas u taagan, ee sugay, ee gaarsiiyey in maanta golaha wasiirada wasiir ka mid ahi uu yidhaahdo 20 beri, 10 beri aan waddan ka maqnaayo, markaan maanta baabuurkayga soo qaatay waa la joojiyo, waxaa la yidhi baabuurkan aaggaan ma soo gelin 10 beri, xaggee jiray? Wiilasha iyo gabdhaha meeshaas gaarsiiyey in ay dhegtooda oo ku faanaya oo aaminsan inay dalkoodii u shaqeeyeen, inay naftoodii u hureen, inay dadkoodii ay gaarsiiyeen inay nabad ku raaxaystaan, waxaan dhagahooda u fiicnayn meesha la dhihi lahaa waa mahadsantihiin, shukran, meesha la dhihi lahaa inay maqlaan, inay yidhahdaan amni ma jiro, magaaladan lama lugeyn karo, lama dhaqaaqi karo, weliba dad mas-uuliin ah oo dalkan xilal ka haya inay maqlaan arrintaasi isma qabato. Wiilkaas iyo gabadhaas shaqadaas qabtayna dow looguma leh, waa ka raaligelinaynaa. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waxaa qabateen wixii waajibkiina ahaa iyo ka badan, idinkoo mar walba duruuf mucayana ay idin haysato, haddana inaad sidan samayseen. Saraakiisha iyo askarta hay-adaha amniga aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan u hambalyaynayaa ciidamadeena xoogga dalka oo aad ogtihiin baryahan dambe inay wadaan operations aan buuq la soconin, oo haddaad ogeydeen silent operation, mid kaloo indhaha Gorgor la yidhahda asagana hadda xeebtaan ka bilowda socda oo tegey si loo ta'miiniyo magaaladan caasimadda, looga fogeeyo cadowga, meeshoodana loogu tago. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, waana ku mahadsantihiin. Amnigu wuxuu saldhigu yahay inayn sidan magaaladani sidan u qurux badnaato, inay ganacsigeedu soo koro. Magaaladan caasimadda waxay ku jirtaa magaalooyinka ugu korriinka marka la fiiriyo dhinaca dhaqaalaha iyo horumarka dunida, magaalooyinka ugu badan ay ku jirtaa. Waxaan markaa rabaa inaan soo jeediyo ganacsatada Soomaaliyeed: suuqii waa joogaa, nabadgelyadina waa jirtaa, dalkuna waa dalkiinnii, kaalaya oo maalgashada. Waxaan samaynay qorshe oo hadda uu ka sheekeeyey professorka iyo Cabdisaaq oo NTP la yidhaah, oo ganacsatada siinayo roolka ugu weyn dalkan horumarkiisa. Markaan aragnay inay dowladduna ay meel joogto, ganacsatadiina ay meel joogto, si wanaagsan aan la isugu xidhnayn, dee dowladii inaysan waxba dal hormarin karin keligeed, adduunka meelay joogtaba waa ognahay, waanaan xukuumaduhu hormarin karin. Waxaa lagama maarmaar noqotay marka inaan ganacsatadii iyo xukuumaddii isku tolno si dalkani uu u hormaro. Waana qorshe inaan u samayno. Qorshahaasna waxaan ka dhignay transformation plankii marka oo 5 years oo visionka guud ee 60, vision 2060 ee dhexsin usii ah oo meeshii lagu sii gaari lahaa ayaan maxaan ku dhahaa dejinay. Dalkana waxaa noo muuqda tub cad iyo jid cad oo dadka Soomaaliyeed ama ay xukuumaddan iyo kuwa ka dambeeyaba insha Allah u muuqan doona, oo ay tahay un in laga shaqeeyo oo jidkaas si saxa loogu dhaco. Soomaalida aan rabnana sida ay u eg tahay iyo nooca ay u eg tahay, haddii Ilaahay yidhaahdo 60-ga marka la gaaro, waxaan kusoo bandhignay meelo badan. Taas ayaa noo muuqata inay Soomaaliya sidaas, waxaana rajaynaya iyadoon la gaarinba inay noocaas xataa ay kasii fiicnaato. Sidaad og tihiin, innaga demandka iyo supplyga haddeertan, sidaad og tihiin, innaga waxaa aada u badan demandka. Tusaale ahaan, diyaarado waaweyn adduunka iyo flights waaweyn waa yani maxaan ku dhahaa oo dalkan imaan lahaa Ee culays wuxuu inaga haystaa airportkeenna oo yar oo aan ku fillayn. Waxaa inoo furan oo NTB-ga meelaha hore kaga jira inaynu yeelanno airport kale oo airport weyn ah oo casri ah oo caalami ah oo soo jiida dunida, oo aan rajaynayna inay Soomaaliya hub u noqoto East Africa, oo meesha laga soo dego ay noqoto haddii Ilahay idhaahdo. Kaasna waad ogtihiin meeshuu marayo iyo shaqada ka socota. Ilaahay idankiisna waqti dhow waynu samaysan doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Kanna wuxuu noqon doonaa un local iyo wixii la mid ah ayuu noqon doonaa, laakiin airportka weyn haddii Ilahay idhaahdo waan dhisanaynaa, meel kaloo ka socdaa. Dekedaa inagu yar, waxaan rajaynaynaa ood ogtihiin sida hadda loo shaqeeyo inay dee Africa ay meelaha ugu horeeya ay kaga jiraan dekedaheenna Berbera iyo Muqdisho. Waxaan rajaynayaa deked kaloo cusub oo ka weyn tan oo ka waxqaad badan ayaa iyadana insha Allah la socota oo ku mataanaysan mashruuca airportka iyo dhul economic zone ah oo free ah oo soo jiidan doona haddii Ilahay idhahdo maalgashiga iyo ganacsiga adduunka. Rajo aada u weyn iyo runtii ka xoog badan oo nololeed oo isbeddel oo dhaqaale ayaa inoo muuqda oo dalkeenna hortaagan ayaa oo dalkeenna uu wajahay runtii jid wanaagsan oo qorshaysan oo wax qoran leh oo aan hore runtii aad in badan inoo soo marin, asagana waa inoo degsan yahay. Arrimaha deganaanshaha siyaasadda waxaan rajaynayaa asagana tubteedii inaan ku taagannahay. Waxaan ku dayi karnaa inaan documentka dastuurka ah aan leenahay inaan dhammaysano. Waxaan ku dayi karnaa inaan democracy-gaynu nidhi waynu aadanaynaa oo waynu qaadanaynaa. Base waxaa u ah political parties inay axzaab dalkan inay ka dhalato, in siyaasadda si xora oo aan qabiilaysnayn oo aan qof gaara gacanta keligiis wax ugu jirin oo xora inay dadka Soomaaliyeed ku tartamaan, siyaasiyiin Soomaaliyeed ku tartamaan, oo waxaan ka shaqaynayno ee aan u taagannahay. Waxaan hal intaa raacin lahaa nidaamka siyaasiga ee Soomaaliya u degan. Waxaad ogtihiin burburkii kadib haddee maanta waxaa la joogaa 25-kii bishii sanadkii 25aad ee hadda lagu xuseeyo Carta, oo Jamhuuriyadda saddexaad meeshii lagu soo amuumaday ama lagu soo dhisay. Waxaan rabaa munaasabadaas anoo ka faa'iidaysanaya inaan shacabka iyo dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti oo ugu horeeya Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inaan dhaho waa mahadsantihiin, aad bay u mahadsan yihiin. Waxay meeshaas markii la joogay sameeyeen wixii ugu fiicnaaya markaa la samayn karay, oo ahayd in Soomaali dowlad loo soo dhiso, laysu keeno. Marka hore waad ogtihiinoo markii shirkaas lagu jiray beelo aan is arki karin, dad aan is arki karin oo col ahaa oo xabad isla hor fadhiyaa meesha laisugu geeyey. Markaasay qaarkood markay qolo kala arkaan didayeen oy cararayeen oo leeyahay ree hebel baa meesha fadhiya, meelaan fadhiisanna maba leh. Meeshaasay ka soo bilaabeen, 2000 oo qof oo Soomaaliya isu geeyeen, muddo dheer bay meeshaa ku hayeen. Wixii markaa ka soo baxay meesha wuxuu ahaa wixii ugu habboonaa ee markaa la gaari karay ee ka soo baxay ayuu ahaa, laakiin wixii ugu perfectsanaa maahayn. Si la dhihi jirayba wuxuu ahaa xal ayuu ahaa. Xal wanaagsan baa la keenay oo macquul ah in lasoo dhisay dowlad, baarlamaan la sameeyey, madaxweyne la doortay, kadibna dib loo soo raray, caasimaddii lagu soo celiyey oo ordaga caasimaddii taga. Kadibna waad ogtihiin waxaa meesha inaga soo raacay waxaa loo yaqaano 4.5-ka. 4.5 inuu taniyo maanta joogaayo cidna ma rumaysnayn. 20 sano, 25 sano inuu jiraayo cid maalintaa meeshaa fadhiday oo rumaysnayd inay jirto u malayn maayo. Nin yaroo dhallinyaro ah oo markaas jaamacad dhigtaan ahaa, meelahaas ka dhigta, oo xilligaas Maanta adoo ra-iisul wasaaruhu 4.5 kula soconayaa maskaxdayda kuma jirin, maba fahamsanayn 4.5 ka xataa, laakiin xal buu ahaa. Waxaa kaloo ina dadka Soomaaliyeed aysan ku fakaraynin 4.5 intuu meeshaa ka soo dhaqaaqo inuu hay-adihii dowladdo dhan soo dhex gelaya, civil servant gelaya oo meel walba soo gelaya. Asagana dadka Soomaaliyeed ma aysan filayn. Waxay filayeen in muddo kooban looga bixi karo, deedna dalkan doorasho sidii la yaqiinay dowladnimo halkaas in looga gudbi doono. Wixii ina gaadhay marka inagu dhacay iyo qarankii inaga burburay waxay keentay in aan durbadiiba meeshaas aan ka soo dhaqaaqi weyno oo aan durbadiiba aan imtixaankaas ka gudbi weyno, runtii ku dhex galgalanno. Haddana waad ogtihiin oo Kenya lasii tegayo, waxaa haddana lanoogu soo daray arrin kale oo cusub oo la yidhahdo federalism baa la yidhahdaa. States baa tihiin, qolo walaayo meeshaadaas deg, saasaad u kala samaysantihiin, dalka laga sameeya kaasna waad ogtihiin. Nagoo kiiba la tiicayna ayaa kana dusha laynaga soo saaray. Deedna waxaynaan aqoonin oo inaan garanayn ayaa laynoo keenay in la yidhi dowladnimo ku dhista. Markaan fiirinayna waxa markaynu Soomaalinahay egeegnay malaha federalismkii wuxuu inoola ekaaday qabiil. Marka sha'nigii qabiilkeenu khubarada ku ahayn baynu ku dabaqnay, qolo waliba meel intay degto inay deedna magaca ay ku xirato, ay dhahdo annaga baashan annaga sidan ay noo tahay. Haddii uu federalismku uu ahaa adeega oo la baahiyo siyaabo kale oo ka duwan oo aan dalka halis gelin karin, aan gelinaynin, oo innagana runtii isku keen hayn kara, inala kala hayn kara oo adeegyadii inoo kala saari kara ayaynu heli karnay. Laakiin maanta kaasina wuu inagu yar fiday isaguna, oo innagiina muran iyo qajajac wuu inagu soo kordhiyo, waa ka bixi walaanahay. Haddana waxaynu laga yaabaa inaynu adiyad kale iyo ummado kale inaynu sii dhibaynaaba laga yaaba waan kusii dhibnay. Marka waxaynu u baahan nahay, marka saan is leeyahay, inaynu dib u eegis guud ku samayno systemkeenaas. Waxaan aad iyo aada ugu hambalyaynayaa xubnaha baarlamaanka labada aqal oo waa dhoweyd hal chapter sameeyey oon aniga aaminsanahay inay wax fiican ka qabteen oo dastuurka dhammaystiray. Kuwii kalena waxaan afar chapter actually. Waxaan rajaynayaa inay inta kalena ay samayn doonaan, ayaga oo ku samayn doona wax dalkan dan ugu jirta, berri jiilkeenna iyo dowladnimadeenna iyo isku haynteenna dan ugu jirta inay ka shaqeeyaan. Laakiin inaan lagu abuurin cabsi aniga ay haysa shaksiyan oo maanta aan joogo, ama qofka saaxiibka yahay, walaalka yahay, laga yaabo inuu dee xukunka igu haysto, cabsi haysa oo aani ah oo maanta taalla, inaan lagu salayne lagu saleeyo danta ummadda Soomaaliyeed ee kumanaanka sano ee dambe insha Allah sii jiri doonta, oo ay asal ka tahay in dadka Soomaaliyeed wax la isugu daro iyo in la yareeyo conflictiyada dhibaatada faraha badan iyo in dadkan Soomaaliyeed laysku hayo ay asal ka tahay. Marka taasna waan rajaynaynaa insha Allah. Marka waxaa ka imaan doona marka stability siyaasadeed oo wanaagsan. Sidaad ogtihiinna inagu xaggaa waa ku fiican nahayoo, ayada oo intaasoo muran iyo qaylo jiraan, ayadoo qajajac jirto, haddana arrimaha xukunka marka la yidhaahdo si nabadaa la isugu wareejiyaa. Waad ogtihiin, si kastaba ha noqoto, dhaliishay rabtaba aan sheegno, laakiin waxaan ku guulaysanay oo dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku guulaysteen inay xukunka ay si nabada oo wanaagsan oo dimuqraadiyad leh inay isugu wareejiyaan. Dimuqraadiyad cashaa'ir ha la yidhaahdo, dimuqraadiyadda hoolka ha la yidhaahdo, dimuqraadiyad shacab ma aha, laakiin dimuqraadiyadda kale ee ama qabaa'ilku ay leeyihiin ama hoolka marka la isugu yimaado ah kuma xumin, si wanaagsan aan isugu wareejinaa oo maxaan ku dhahaa ay dalku siyaasadda lagu kala adkaadaa oo xukunka loogu kala qaataa. Ayadana insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo siyaabahaas inaynu sii xoojinno oo aynu sii wanaajinno horumarkeenay ka mid tahay ayaa loo baahan yahay. Ganacsato, waxaad ka cabsataan male dalkan idinka Iyo ganacsatooyinka kale ee dunida kale, dhammaan cid kasta oo dalkan maal gashanaysa, xukuumaddani waxay ku dadaashay inay dejiso dhammaan shuruucdii loo baahnaa, ilaalin lahayd, damaanad qaadi lahayd ayaa kulligood aan dejinay. Oad ogtihiin baarlamaanka aan marinay. Maxaan ku dhahaa, waxaan aad iyo aad uga shaqaynay oo aan kala shaqaynay sectorka commercial bankska ee jira sidii ay ku shaqayn lahaayeen, sidii iyaguna si degan shuruucdii ay u baahnaayeen oo dhan in la dejiyo. Isku xirkoodii kiyaa hadda ugu dambeeyey oo aan golaha baarlamaanka yaalla qaybo, waxaan rajaynayaa isagana in la mariyo. Waxaan ka shaqayn doonaa mar walba wax kasta oo xukuumadda looga baahan yahay oo lagu horumarinayo ganacsiga inaan ka shaqaynayo waa waajib, waana ka shaqaynaynaa, waana ballan qaadaynaa. Innaga horumarkeenna maanta waxaa isberhergaraynaya oo hor socda ganacsatadeenna ayaa hor socota. Waan u mahad celinaynaa. Annaguna doorkii regulationkana waan u samaynaynaa, ilaalintiina waa ilaalinaynaa, facilitationka wax alla wixii dowlad looga baahnaana waa samaynaynaa, diyaaraan u nahay. Marka inagoo iskaashanay oo isla soconna ayaynu u baahannahay inaan dalkeenna hormarino. Maalintii hal hoteeloo noocana la furo, maalintii makhaayad yar la furo, maalintii suuq yar la furo, maalintii maxaan ku dhahaa dukaan yar la furo, waxaa dots baa ku kordha dhaqaalaheenna, faqrigeennana hoos buu u dhacaa. Marka waa faa'iido runtii aad iyo wanaagsan, aadna waan ugu faraxsannahay caawana inaan halkan daah furo, waa ku faraxsanahay. Mar kale Allah idin barakeeyo ganacsigiinna. Waxaan rajaynayaa guul.